Qisada ugu horeysaa walaashan waxay ka sheekeynaysaa hadihi alqisa. Waxay tidhi ducada waxaan ka arkay, bay tidhi, "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waxay tidhi, "Wallaahi, wallaahi, wallaahi, khayrkaan ka arkay," bay tidhi, "ilaa iyo imika ducadaa mad iloobo, ma waan ku ducaystaa, waayo waxaan ka arkay," bay tidhi, "wax walba oon Ilaahay weydiistay Ilaahay waa isiiyey subxaanahu watacaala." Alraxmaan duljalaal walikraam, Ilaahay unbaa wax kastoo doonaysid ku siin karaya. Ayadan inantan waxay tiri qisadan, waxay tiri, aniga qof baa iigu yimi riyada, oo riyo habeen aan riyooday, bay tiri, anigoo iska baaba'sanoo faqri hayo baahin ayaa oo baahan ayaan habeen seexday. Habeenkii shaksi baa riyada aan ku arkay. Shaksigii wuxuu igu yidhi, haddii aad doonaysid risiq inaad heshid, ducadan ku ducayso oo ah "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waxaa tiri, runtii markaan hurdada kasoo kacay sidii baan u xoojiyey oon u joogteysiiyey oon u laasimay. Kadib waxaa tiri, maalin walbaan odhan jiray, maalin walba anoo socda, anoo fadhiya, anoo wax soo qaadanaya, anoo wax siibsanaya, anoo baxaya, waxaa tiri, risiq aanan filayn oonan sugayn oonan islahayn waad helaysaa ayaan helay. Walilaahi alxamd, walilaahi shukr, allahuma baarik. Waxaa tiri gabadhani, hooyaan ahay, 2 bilood baan meel ku baaba'sanahay, waayo qurbaan joogaa, saddex hablood yarar baan haystaa. Waxay tiri, waxaa layga rabaa mahar haysta, bay tiri, kiradii lacagaan iskaga bixiyo. Waxaan rabaa, bay tiri, wadankaygii iskaga noqdo oon qurbahan ka tago. Waxay tiri, 3 cishaan ku celceliyey ducadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, "Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waxay tiri, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maantaan bishaaradii helay, kiradiina waa layga bixiyey, tigidhkiina waa layga bixiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Lacagna waa iisoo hadhay weliba aan ku safrayo oon hablahaygii aniguna cuntaa siisanayno iyo waxaanu kusii marno jidkaba. Tabaaraka Allah, allaahumma baarik. Inantan waxay tidhi, uqsimu billaah, uqsimu billaah, laba jeer bay dhaaratay. Qofku markuu dhaartana waa in la rumaystaa sida diinteenu ay sheegtay. Waxay tidhi, anuu inaan run baan sheegayaa, Ilaahay baana igala xisaabtamaya xaraf kasta iyo kelmad kastoo iga soo baxaysa. Waxay tiri, wallaahi waxaan ku celceliyey ducada Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir," intana hurdada seexanin. Waxay tiri, anigiyo aad iyo aad u hurda ii hayso oo maxay ahayday hurdo la daalaadhacaya ayaan haddana ku celceliye, ku celceliye, celiye. Intaan idhi ma idin sheegi kara, bay tiri, intaan idhi, because waxay tiri waan luloonayay, lulada aad ii waalaysay. Laakiin waxay tiri waqti aad sakdi dhexe bay ahayd oo tiri maalintii labaad ayaa eedaanka duhur ka hor baa layla soo hadlay. Waxaa laygala soo hadlay, bay tiri, shaqo hore oon ka shaqayn jiray oon ka tegay, anigu aan iskaga tegay, laygama eryin, bay tiri. Run mar la sheego, runta Raxmaanka raalli ka ah. Waxay tiri, laygama eryin, shaqada anaa iskaga tegay. Kadib waan baahday, shaqadiina gabadh kalaa qaadatay, meelan ka noqdana may jirin. Dadkii shaqada iska lahaabaaba telefoon iisoo diray, way la hadleen, waxay gura shaqadii lad kusoo noqotid baanu happy ku nahay, please and please noo soo noqo. Aniguna waxay tiri, waaba meel aan doonayay, talo roob ma igu da-ay, sidii baaba waaba waxaan tamanayna, bay tiri, shaqaan aqaanay, aan fahmay, dad aan aqaanay, office aan aqaanay, adduun aan aqaanay, wax iga fiican, lacagna waaban u baahanayo. Maalintiiba baahidayda bilaabmatay, aan sheekadii shaqadayda ka tegay. Dee Ilaahay Raxmaanka Raxiimka Duljalaal walikraam, habeen aan idhi ducadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir," Rabbi Raxmaanku shaqadaydii buu igu soo celiyey. Aniguna maanta happy baan ku hay shaqadayda. Bismillah. Xabaati dad fara badan, hablo fara badan, horta alxamdulilah rabbil caalamiin, reer Qisa Dikr mostly badankooda waxay tukadaan qiyaamaleylka, walaakin qiyaamaleylku waa sharaf ilmu'min. Haddaad qiyaamaleylka tukatid, Ilahay baa ku sharfay. Qiyaamaleylka waa la tukadaa, sujuudkaa lagu dheeraadaa, Rabbi Raxmaanka ayaa la baryaa, waxyaalo fara badan buu Ilaahay kugu arsaaqaya subxaana wa tacaala. Yani anu waxaan garanay dad fara badan oo qiyaamaleylka Ilaahay khayraad ku siiyey, bishaarooyinka ku siiyey, duriyadaha ku siiyey, zawaajka, guurka ku siiyey, maalka ku siiyey, guryaha ku siiyey. Yani intan walaashin waxay nooga sheekanaysaa inay habeen walba tukan jirtay qiyaamaleylka far Ramadaan, sujuudkana ay ku dheeraan jirtay. Ilaahayna waxay baraday, bay tiri, inuu Ilaahay laba mataanaa ku arsaaqo.
Oo caafimaad qaba inuu Ilaahay guri siiyo, way guri ma haysanin, maal meel kasoo galo, risiq uga soo galan Ilaahay siiyo. Marka Ramadaantii waxaan ogaaday inaan uur leeyahay nihaayadeedii oon mataano wado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muddo kadib waxaa lagu mataano weyn caruurtu. Muddo yar kadibna waxaanu helay, bay tiri, waxaanu gaariyada looriyada waaweyn ee maalka sameeya, bay tiri, ayaanu iibsanay. Ayaan sida risqira basiida oo naga soo gashay, arsaaq fara badanna waanu ka helay. Arsaaqdaa fara badan aanu ka helaynana biidni illah gurigii baa laga dhisaya. Tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Yaa sida horta samayn karaya duca? Maaragtay qof intaad albaabkiisa hor istaagsan, please isii guri, isii caafimaad, isii awlaad, isii, oo ku siiyey? Ma dhici karto, ma haystaanba. Bani aadamku haddii bani aadamku awlaaddeena siinayaan oo guryahayna siinayaan oo roobkana waybayna cadaabi lahayeen, roobba ma soo da'een, awlaad ba lama heleen, waa la dabargo'i lahaa. Bani aadam gacantiisa wuxuu ku jiro abadan ma helaysid. Bal orda qof taajira gurigiisa maanta dhul istaagsano, mar kuma siinayo, maba arkaysidba, waadaan lagu soo shiidinoo rasaasa lagula soo dhicin. Marka Ilaahay isagaa jecel laad u tagtid, wuxuu ku odhanayaa: ii kaalay, habeen walba kaalay, ila hadal, ibari, wuu ku dhegeysanaya. Kaamada Ilaahay kaamadaale tag kuguma odhanay, maxaad naga rabtaa, maxaad habeen walba imanaysaa? Wuu kugu farxaya habeen walba, codkaaga malaa'igtaa baranaysa. Habeen walba Ilaahay la hadal wanaagsanana waa casiiz aljabaarka, wanaagsana waa Alraxmaan Alraxiim. Ilahay uuna jecel yahay biidni illahi. Ayadana waxay ka sheekeynaysaa, mashaa jazaha Allah khayr, bayd Allah wajaha baan leeyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah habluhu ay gruubka ka faa'iidaystaan oy heerka ka gaadhaan, waxaan ku farxaya runtii. Tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan tiri aad iyo aad waxaan ugu farxay qur-aanka khatamaadkiisa. Group baa jira qur-aanka khatamaadka lagu sameeyo, baadiyaha raxibaati, dadka qur-aanka akhriskiisa yaqaano weeyaan. Istikfaarka waxaa tiri istikfaarka waan badin jiray, aad baan u badin jiray. Waxaa tiri nolosheeda waxaan aad baan usoo dhibaatoobay, nolosheeda warwar iyo walaaci murugo ayaa mar walba haysan jirtay. Waxaa tiri guurka aad igu adkaa, dhagax igu ahaa, qof kastay soo doona waxba may socon jirin, ama dhankayga ama dhankooda. Markaan istikfaarkii badsada badsada badsada, bay tiri, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah raxmaankii guurkayga xumaan jiray Rabbi raxmaanka waa ii hagaajiyey, waa lay mehersaday, balwaantaas balwaan guursaday. Haddana waxay tiri markaan guursaday uurkiiba iga raagay. Dadkii o dhan baa igu leeyay, maxaad uur la yeelan weyday, maxaad uur la yeelan weyday? Hadalkii baa la igu badiyey. Dhakhtaro fara badan baan tagnay, meelo fara badan baan tagnay. Waxay tiri subxaan Allah. Wabacdi dalika khatamka qur-aankii ducadan bilaabay, istikfaarkii baan bilaabay, zawjkaygu kadaalik, bay tiri. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay tiri inan baa dhalay imika 4 bilooda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahu akbar. Dee qur-aanku waa farxad, bay tiri, iyo istikfaarku. Allahuma mubaarak baan leeyahay nimcadaas. Waxaan xasuusinayaa iskuulka Daarul Arqam in qur-aanka maanta waxay marayaan jiskii sideedaad, tabaaraka araxmaan. 10kaba imika ayaa la xidhaya qariiban. Allahuma baarik. Hooyooyinka hablaha halkaa dhigtaa, alxamdulilah, in mistaaqiyad leh oo qur-aanka Ilaahay kusoo hanuuniyey baa joogto, ku aflaxay. Xataa qur-aankii waxaa la baray sida qur-aanka loo akhristo, tabaaraka raxmaan. Higaadii baa la baray. Allahuma baarik, ka faa'iidaysta. Gelika dambe xataa habliina yarar waad keeni kartaan oo higaada lagu barayo qur-aanka, insha Allahu tacaala. Waxaa tiri waxaan maqli jiray dad baa ducadeeda la ajiiba. Wax waan yaabi jiray, yaakhi dadkan ducadooda la ajiibaa ee dadkii hore kasoo hadhay halkee bay joogaan? Wada aad baan u yaabi jiray. Markaas lagu inantaas way ducaysatay oo way heshay, waan yaabi jiray, bay tiri. Halkan halkii dadkan quruumihii hore kasoo hadhay, anagu dadkan cusub baan waxna lagama aqbale, waxaan sameeyey waa maxay? Dee gruubkaas oo galay, tabaaraka raxmaan. Istikfaarkii baan bartay, saligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan bartay. Allaahuma baarik, subxaan Allah, bay tiri. Wixii aan maqli jiray dadka ducadooda waa la ajiiba, anigii baa ducadoodii la ajiibay, anigii baa nimcadii maanta ku nool, anigii baa yaqiintii yeeshay oo ogaaday wanaagsana raxmadihiisa oo wanaagsana raxmadihiisii ku socday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waata markii ugu horeysay waxaan isa telefoon aan shaqaynayno iska xunxuno, danku hadal iyo waxaas iskaga eg eg uu shishabahaa ya. Kadib waa isaga istiqfaarsanay istiqfaarsanay, bahal telefoona oo barooya oo iPhone 14 baa laga keenay, bay ku maasha Allah, tabaaraka Allah. Weliba hadiyad saaxiibadeenu isjecelnahay oo la guursaday ayaa hadiyad igu siisay anigana oo ii keentay. Waa tiri waan rumaysan waayey, waan baryay, ilaah ilaah, istiqfaar istiqfaar, ilaah telefoon wanaagsan isii baan iska odhan jiray, bay tiri. Telefoonkaasi waa qaali bay ku leedahay xagga yaga, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waati qisada kale, deyn baa laygu lahaa.
Ina gabadhii lahay deynkina waa inan bay tiri, mar kasta way weydiin jirtay, anna maan haysanin bay tiri. Weliba deynkaas waa bidoolar, doolaraad, shilin maaha. Laakiin alxamdulilah bay tiri, wa shukrigiisa inan aan saaxiib nahay oo kale, inantan waa saaxiibadeed buuba Ilaahay u sakhiray. Inan aan saaxiib nahay kale bay tiri, inba maalin timo lacag unba iga tagtay. Waa maxay lacagtani? Wallahi waa hadiyadaan ku siiyo, waan kula jeclaaday. Oo maxaad igala jeclaatay? Ma garabata, dareen baa galay inaan hadiyad ku siiyo, hadiyadda lama diido. Hadda waxaan ogaaday Ilaahay ii soo shaabuugeeyey dadkan. Aad baan u farxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weligay Allah bay tiri, waxaan jeclaan jiray dadka bal ducaystay inaan la yaabi jiray bay tiri, inaan arko lena waan ducaysan jiray, waxba maan arki jiray. Laakiin istighfaarkii, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, zaa'id yaqiinkan ka yeeshay, wanaagga raxmadanka aan ka qabay, walilaahi alxamd ayuu Ilaahay igu siiyey. Ilahay baana shukriga iskale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana uu ducaysan jiray bay tiri. Ilaah waxaan odhan jiray bay tiri, Ilaahay tus dadkana ducada ku ajiibtid, anigana maad marini tus inaad iga ajiibtid ducadayda. Waxaa tiri waa ka Nabiyullaahi Ibraahim yidhi, Ilaahay uu ku yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Subxaan Allah, waxay tiri, aniguna Ilahay baan weydiin jiran kuri, Ilahay adiga dadka kale uga ajiibay, anigana maad tustid mucjizadaha dadka siinaysid. Dee mucjizadiyo socda ayaa 2 cisho isku xigta lay siiyey. Dee halkii baan Ilaahay ku aaminay bay tiri, imka Ilahay waan ducaystaa waanan helaa waxaan doonayay. Maantana waxay tiri, maalmo dhowtan istiqfaarkeed waday baan aad u istiqfaarsan jiray. Maalintii weliba istiqfaarka 1000 baan gaarsiin jiray. Alxamdulilah, $500 baa la iisoo diray mar keliya. Allahu akbar. Dee Ilaahay baa siiyey, Raxmaanka casiiska ah. Yaa Allahu akbar. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay tiri, qisadan waxaan uga sheekeynayaa si dad badan ay u fahmaan, waxna ku qaataan. Waxay tiri, kurbad ayaan ku jiray, kurbad aada u adag. Waxay tiri, shaqaan ku qasbanaa kurbadaas aanan ka bixi karayn, shaqaan ku qasbanaa. Waxaan ka shaqeyn jiray meel adag oo environment ama bii'ad aada u xun, oo weliba habeen bay ahayd. Waqtiga dhaxamaha ayaan shaqeyn jiray, kulayle waan shaqeyn jiray, roobkoo da-aya ayaan shaqeyn jiray, cadceedda kulul baan shaqeyn jiray. Waxaan heli jiray, waxay tiri, waxaan dhaxanta heli igu dhici jirtay, roobka igu dhici jiray, way geli jiray. Subxaan Allah bay tiri, Ilaaha raxmaankii wuxuu Ilaahay subxaana watacaala igu soo habeeyey bay tiri. Qur-aanka anigoo akhriyay waxaan arkay ta aayadda Ilaahay yidhi: "Istaciinu bisabri wasalaa." Waxay tiri, wallahi waxba maan samaynin, waan socday, qiimiliil baan galay. Maalintii markii ugu horreysay noloshayda een dareemay inaan isku dhiibo oon Ilaahay isku dhiibo. Weligay Ilaahay iskuma dhiibin, habeenkaas Ilaahay isku dhiibay oon kuri, Ilaah, qadaagaaga waxaad ii qortay dhawaan isku dhiibay. Aadna daciif baanu ahay. Waxaan Ilaahay u sheegay daciifnimadayda, inuu Ilaahay melikal muluuk yahay ayaan u sheegay. Wax walba Ilahay waan uga sheekeeyey. Waxaan tukanay bay tiri malaha saacad, ma yani saacad dhan baan tukanay bay tiri maalintaas. Kadib waxaan bilaabay maalin kasta inaan saacad tukado oo saacaddaa gala qiyaamaliilka. Waayo bay tiri, markii dambe waxaan salaada markaan ka baxo waxaan dareemi jiray tiri inaan naxariis soo gasho, inuu qabow isoo galo, inaan deganaansho helo. Qiyaamaliilkii saacadda aan tukanayey, noloshaydii, xanuunkaygii, dhibkaygii, daalkaygii, tacabkaygii, shaqadii foosha xumayd ee dhibaateynaysa, wixiiba waa layga masaxay. Macaanka salaada iyo khushuuc aanan weligay baranin ayaan helay. Haddana markaan ka baxo salaadeen, naciimka ka yara baxo, waxaan xasuusan jiray caqligayga dhibaatada shaqadan iga haysataa, inaanan shaqo kale haysanin, iyo dhibka iyo xanuunka. Waxaa jira qiyaamaliilka waxaan u tukan jiray, wuxuu ahaa meel baan ku tukan jiray, cidnii lama joogto. Markaan shaqada aan joogo sakhdaa dhexe, cidima arkayso, meel sikrita sit, yani aniga Ilaahun baa is og inuu Ilaahay raxmad isaga samiicun caliimaaye, inuu Ilaahay mucjizaduun iisoo diro oo Ilaahay raxmadiisa igu arsaaqo subxaana watacaala. Mucjisaan Ilahay iskaga bari jiray ayaa maalmo kadib waxaa dhacday mucjizo bay tiri. Qaraar baa soo degay in aniga meel kale lay bedelo. Waan yaabay tiri, meeshan farci kalaba ma laha, shaqo kalaba ma laha, kambanigani ma laha, branch kale ma laha, waa maxay halka ii bedelayaan? Dadkii dhan bay weydiiyey, yaa waastad ku ah, yaad haysataa, adeerka waayo, ma gabadh meel sare haysatad wax isku tihiin, ma nin meel sare yaa ku doortay? Muxuu adiga managerkii dhanaay meesha muxuu adiga kuu doortay?
Adiga waay adiga lagu doorta keliga? Waayo waxay tiri dadka meeshaa ka shaqeeya everyone waa negative energy, waa negative energy. Meeshaasi waa meel lagu xanuunsanayo. Aad baan uga yaabay, bay tiri. Aniguba waxaan korsaadii abadi baan aboodaaya malina keligii Ilaahay bay siiyey, adeer iyo abtitoona ma siinin. Waxay tiri waaniga baxay ee tegey, bay tiri. Subxaan Allah, maxaa lagu yiri meesha tegaysid bade maxaad ka garanaysaa? Hadday doonto waa meel xun meeshaas, waa meel halkan ka adag, maalmo adigoo kalea ku sugaya. Waxay tiri aniga ku bay tiri Ilaahay wuxuu qoray qadarkiisa waan isku dhiibay. Hadduu halkan meel ka adag Ilaahay siinayo iyo meel ka wanaagsan, waan isku dhiibay, waxba ma laha. Dad bay igu dhibay tiri markaa meeshaas way ka xuntahay, way ka shaqo badan tahayba. Waxaan weydiinayaa, bay tiri, Ilaha akramal akramiinka ah inuu ii naxariistun baa tiri ayaan ku baxaya oon Ilaahay ka baryaya inuu meel wanaagsan i geeyo. Halkii baan ku baxay, bay tiri. Waa lay saaray, qism cusub baa lay geeyey oo qismkii kale aan ahayn. Manager cusub baa la ii keenay oo mas-uulnaga ah. Waxay tiri qism aan dadkoo dhan inaan halkaa joogo bay guri madogta meesha lagu keenay saan kuli maxay, waa maxay sura sectionka lagu keenay? Waa sectionka ugu fiican, ugu raaxada badan, ugu shaqada yar. Bilo dhan ayaan baryaa ilaa halkaa lay keenay lagu geeyey. Waan yaabay, bay tiri. Markaasuu guri walaalayaalkan ma dad haddaad taqaanid adigana dadkaa igu soo xidh. Say tiri waa Ilaahay subxaana watacaala. Waxay tiri waxaan xasuustay, bay tiri, waxaan xasuusanahay, bay tiri, waxaan xasuustaa imika, bay tiri, Ilaahay hadalkiisa wacizatii wajalaali. Markuu Ilaahay yidhi hadday istikfaarsadaan waanu istikfarayaa, la aqfir lahum maadaama yastakfiruunani. Istikfaarkuna waa dembi dhaaf, waa farxadda, waa deganaanshaha. Ilaahay baa i arsaaqay anuuna filayn. Meel laygu xataa way adkaan doontaa ayaa laygu arsaaqay. Haddaad Ilaahay, haddaad cid wax weydiisanaysid, Ilaahay weydiiso. Haddaad qof cuskanaysidna, Ilaahay baa la cuskadaa, xaggiisa loo cararaa, bani aadamka looma cararo. Idada iyo abtiga looma cararo, Ilaahay baa loo cararaa. Haddaad shaqo doonaysid, Ilaahay baa lala sii hadla. CV-ga lalama cararo, experiencekaaga lama aaminsanaada. Ilaahay malakuutkiisa, melikal malakuutkiisa, adduunkan boqortooyadan meesha waa boqortooyo, boqorna baa iskale, Ilaahay baa boqorka ah oo boqortooyo Ilaahay boqor ka yahay. Dadkan jooga waa shaqaalayaal. Dadkanaad wax weydiisataa shaqaale weeyaan, shaqaale waa meeshay ka shaqeeyaan. Ilahay bay uga shaqeeyaan boqortooyadiisa. Meesha boqortooyadiisa dadka ka shaqeynaya dad wax weydiisatid, mushkiladaada waa adiga. 24 hours waxaa arkaysaa hablo kore ii soo ducey. Ma ducaysatid, ma iyada weydiisan, shaqaalayaashaada weydiisanaysaa. Dadka meesha ka shaqeeya addoonnimada loo keenay ay weydiisanaysaa ducada. Maad melikil muluuk ku yidhi waad iman kartaa, albaabkaygu wuu kuu furan yahay, ii kaalay buu Ilaahay ku yidhi. Laakiin iimaanku hadduu daciifmo waa lagu mashquulaa, iisoo duceedaa lagu badsadaa. U kaca, Ilaahay uu idin maqlaya. Inahu samiicun caliim, idin dhegeysanaya. Waa kariimun casiiz, waa raxmaanun, waa raxiim, waa casiizun, waa jabbaar oo ku kabaya, waa casiiz, waa raxmad badne, waa wanaagsane, waa latiif, waa khabiir, wax walba uu ogyahay. Isagoo wax walba og haddana wax walba uga sheekee. Farxado badan baad helaysaan. Ducada laazim waha, ducada ku celceliha, ka caajisin ducada, dikriga badso, wardiga qur-aankaaga yeelo, weysadaada qab, salaadaha sunnahooda ha iloobin, qiyaamiliilka ha iloobin, duxada ha iloobin, sunanka ha iloobin, inaad tasbiixsatay ha iloobin, inaad faatixada, ayta kursida, qulwalayaasha after every salaa isku tuftid ha iloobin.